Haddii Laascaano la tagayo, waxay tahay Laascaano in ummad Soomaali lagu mideeyo, maaha in lagu kala kaxeeyo. Maaha annaga Imaaraad ma eedaynayno. Reason aan Imaaraad u eedayno ma taale. Imaaraad heshiiska waa lala galay. Dalkeena in lagu soo xadgudbo madax banaanadiisa maxaa sababay? Hal sano kadib waxaa naga dhex baxaysa Qaramada. Madaxweynaha waxa uu ku jiro maanta waa ceeb. Istiqaale inuu dhiibay ahayd. Dembi ayaa meeshan, dembi xoogan baa ka dhacay. Dowladda federaalka ayadaa waxay gashay heshiisyo ka baxsan dowladnimada. Axmed Madoobe magaalada Kismaayo wuxuu leeyahay Kenya hoos geynaya. Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadku wuxuu raba u saxiixaya.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, waxaan waraysi gaaban la yeelan doonaa Maama Suuban Dirir oo joogta degmada Doolo. Waxaan ka wareysan doonaa xaaladda guud ee amniga dalka, gaar ahaan Puntland, Jubbaland iyo sidoo kaleeto Somaliland, mowqifka adag ee ka qaadatay dowladda federaalk ee Soomaaliya Imaaraadka oo dalka laga ariyay, laba warqad oo deg dega ay soo saareen Puntland iyo Jubbaland oo dhabarka u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si toos ayaa lagu maqlaa Maama Suuban Dirir oo ah madaxweynaha Jubbaland. Soo dhawownana kusoo dhawow telefishinka Bidhaan TV. Maama Suuban, marka horeeto waxaan rabaa inaad hal daqiiqa igu soo koobto xaaladda guud ee dalka waqti xaadirkani uu ku sugan yahay.
Horta run ahaantii dalka xaalad adag ayuu ku sugan yahay, hubinti la-aan siyaasadeed ayuu ku sugan yahay. Tii arrimaha gudaha oo maantayta dhanka loo wajahaya ay ummadda Soomaaliyeed oo idinku wareersan tahay, sidaasoo kale arrimihii dibadda qaabka ay dowladda federaalka Soomaaliya u wajahayso oo mid degan aanan ahayn. Waxaasoo idil waxay keentay in dadkii ay hubinti la-aan siyaasadeed ku jiraan. Sida lala socdo, dalka dastuurkiisii dowladda waa laashay oo dastuurkii la sameeyey 2012kii laguma shaqeeyo. Sidaasoo kale doorashooyin, guddi doorasho oo aan heshiis lagu ahayn ayay dowladda samaysay. Golihii deegaanka doorashadaa bilaabmatay. Arrimahan haddeertaan soo cusboonaaday oo Imaaraad in, maxaa la dhahaa, heshiisyadii horey loola galay la buriyey, ayadoon wadahadal lala samaynin ama wadahadalka uusan horreynin, in wadahadal inta la sameeyo ummadda Soomaaliyeed isku wada raacsan tahay aysan ahayn. Waxaasoo idil waxay adkaynaysaa jihada uu dalka u socdo, dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed ayayna ka hor imaanaysaa. Dowladda federaalka Soomaaliya heshiisyo qaldan ayay gashay oo ayadaa samaysay heshiisyo aanan ku salaysnayn oo qarannimada Soomaaliya baabi'inaya ayay waddan walba la galeen. Heshiisyadaasoo qaarkood lala socdo inaan laga warqabin, baarlamaan la marsiinin, qaar ayagoo baarlamaanka la marsiiyey la calashaan la akhrinin la ansixiyey. Waxaasoo idil waa dhibaato, maxaa la dhahaa, dalka haysato. Waxaasoo dhanna waxaa loo baahan yahay wejiga looga gudbayo inay tahay weji wada tashi ah oo ummadda Soomaaliyeed u dan ah.
Waayahay Maama Suuban, aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan aad noogu soo koobtay su-aashii koowaad oo xaaladda dalka ee guud ee waqti xaadirkani oo ku jiro. Haddii aan kuu raro, Puntland waxa ay kasoo horjeesatay nana dhabarka u jeedisay warmurtiyeedkii kasoo baxay Villa Soomaaliya oo looga ceriyey Imaaraadka. Bal maxay waqti xaadirkani ee salka ku haysaa Puntland? Maxayna u diiday, maxayna uga soo horjeesatay?
Horta run ahaantii dhibaatooyinkan dhan waxaa sababaya waxay tahay sharciga dalka u yaalla oo aan lagu dhaqmayn, hadday dowladda federaalka Soomaaliya ahaan lahayd iyo hadday dowlad goboleedyadaba ahaan lahayd. Sida lala socdo, dowladda Puntland waxay ku jirtaa dagaal la dagaalanka argagixisada ayay ku jirtaa. Heshiisyo oo dowladda federaalka Soomaaliya saxiixday ayaa Imaaraadka ku joogeen, oo hadday dekada ahaan lahayd iyo waxyaabahaasoo idil. Waxaasoo idil marka la maraya ama la samaynayo, waa inay dowladdii wadahadal la gashaa oo dadka loo daneeya. Haddii uu joogsado, maxaa la dhahaa, dan uma aha dagaalkaas oo lagula jiro argagixisada. Sidoo kale horumarka iyo kaabaha dhaqaalaha in la burburiyo ayadoo wixii dhan kale loo sixi karo. Marka sideedana khaladaadka dowladda keliya ma lahan, dowladda Puntland ba waxbay ka leedahay. Waa lala socdaa inay dowladda Puntland Kismaayo ay tagtay oo ay la wada baxeen ayaga iyo Axmed Madoobey oo laysku daray, ay la wada baxeen mustaqbilka, golaha mustaqbilka Soomaaliya, taasoo xadgudub ku ahayd shacabka Jubbaland. Marka sidii ayada ugu xadgudbaysay masiirka shacabka Jubbaland ayaa dowladdiina ugu xadgudbaysaa. Annaga in sharciyadii dowlad yaa waxay tahay dadka Soomaaliya inay ogaadaan yaa galay heshiisyadan khaldan oo xurriyad alaashaan dheeri ah oo.
Ka baxsan nidaamka dawliga ah yaa siiyey wadamadan calashaan nala jooga heshiisyadaas? Yaa siiyey? Dowladda federaalkaa siisay. Hadday dowladda heshiisyadii kansalayso, waa inay mistake cid qaataan. Ciddii heshiiskaas saxiixday qaladka ah oo dhibaatooyinkaa ka imaadeen, waa in wax la og yaho, transparency ay jirtaayoo dad lagu maxkamadeeyaayo dembiyada dhacay. Ilaa annaga waddan kaleeto inuu calashaan madax banaanideena kusoo xadgudbo waa inay sabab leedahay. Marka dadka Soomaaliyeed waxay tahay, waxaa la noqday lama caanaantaan baa caanihii daadiyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayadaa dembi galaysa, ayadaa heshiisyo dana shaksiya ku saabsan saxiixaysa. Khaladaad markay ka imaadaanna waddankii heshiiska lala galay baa la eryaya, isagoo wanaag iyo wax walbaba samaynayay oo calashaan maanta Imaaraad wax kastoo iyo calashaan lagu soo eedeeyo, wanaag badan bay dalka ka qabatay. Sidaasoo kale Turki haddii maanta beri lagu eedeeyo khaladaad, wax badan bay ka qabteen. Marka dhibaatada dalka taalla ma ahan wadamada noo imaaday oo wax nala qabanaya, ee dhibaatada dalka taalla waxay tahay danaha khaaska ah oo heshiisyada lagu saxiixayo oo dalkiiyo dadka dhibaatada u keenaya.
Waayo,
Waana heshiisyo ka wada siman tahay.
Maama Suuban, adiga hadda waxaad leedahay miya heshiiska looga eriyey Imaaraadka dalka dowladda waa ay ku qaldan tahay? Sidaas ayuu hadalkaada u dhigan yahay, soomahin?
Maya, hadalkayga sidaa uma dhigin. Hadalkayga wuxuu u dhigan yahay dowladda yaa lagu eedeeyey, waxa jira maxay tahay, sababaha dhacay maxay tahay, xadgudubyada imaaday in ummadda loo qeexo, ayna mas'uuliyadda qof qaadato. Ile dowladda Imaaraad heshiis lala galay oo loo siiyey awood ka baxsan inay waxay doonto Soomaaliya ka samayn karto, madax banaanidii ku xadgudubto oo baddii iyo maxaa la dhahaa hawadiiba say doonto u isticmaashaa la siiyey. Cidda siisay waa ayo?
Waayo, waxaa ula jeedaa marka dowladda ayaa siisay maamul goboleedyada, waxa lagu haysto waa qalad, sidaas ayuu hadalkaada u dhigan yahay.
Maamul goboleedyada ma saxiixaan heshiis, maxaa la dhahaa, dibadeed ma saxiixaan. Heshiiska dibadeed waxaa saxiixda dowladda Federaalka Soomaaliya saxiixda. Heshiiskaas khaladkii ka imaaday in lagu eedeeyo waddankii heshiiska lala galay ma aha. Waddankii heshiiska lala galay in la heshiis oo siinaya awood ka baxsan dowladnimadii ayaa waddankan la siiyey, dana khaas ahaana lagu siiyey.
Waayo, ma ku saxan yihiin?
Danihii khaaskoo lagu siiyaa la qarinayaa.
Ma ku saxan yihiin? Ma ku saxan yihiin Puntland, Jubbaland iyo Somaliland in ay diidaan heshiiska waqti xaadirkan iyo dowladda ee ku ceerisay Imaaraadka?
Qaabka
Miyay ku saxan yihiin mase waddada loo maray ayaa ah waddo qaldan?
Horta waa in Puntland iyo Jubbaland la kala saaraa. Jubbaland Axmed Madoobe xaq uma lahan, sharciyadna uma haysto uu waxna ku diidi karo, waxna ku ogolaan karo. Maxaa yeelay ma aha asagii baaba eedaysana ah. Waxa keliya maanta Axmed Madoobe lagala shaqaynayo waa humanitarianka, sidii dadkaas meesha jooga wax loogu gaadhsiin lahaa baa lagala shaqaynaya. Labadaas degmo uu xoogga ku haysta Jubbalandna labadaas degmo keliya maaha. Laakiin Puntland arrinteeda waa different. Puntland waa dowlad dhan oo waa dowlad goboleed dhan oo nidaam iyo system leh. Heshiisyadii dowladda Federaalka Soomaaliya ay u saxiixday oo wadamada qaarkood ay ku imaadeen oo lala galay, dhibaatadii ka imaata waxaa iskale dowladda Federaalka Soomaaliya. Maxaa yeelay heshiiska waxaa saxiixday dowladda Soomaaliya saxiixday. Hadday dowladda heshiiskii ka baxayso oo burinaysana heshiisyadii wanaagga ahaa, ila heshiisyada waxaa jiray heshiisyo horumarineed, mid maxaa la dhahaa abni, laakiin wixii dheeriga ahaayoo loo saxiixay in la jabiyo, wixii kaloo waxqabadka ahaana inta laga gaarayo in wax kaloo bedela loo keeno, ama xataa dadkii waddankan Imaaraad dhaqaale badan buu dalka geliyey, dhaqaalihiisii xataa in la burburiyo ma ahan, berri waa la isku soo noqon karaa. Marka waxaan qabaa qaabka loo maray inay caadifadaysan tahay, ummaddii Soomaaliyeedna laga dhaadhicinayo calashaan wadaniyad been ah. Dowladda federaalka ayadaa waxay gashay heshiisyo ka baxsan dowladnimada. Waxay la gashay Turki, waxay la gashay Imaaraat, waxay la gashay. Marka khaladaadka ka imaada, waa run, khaladaadka ka imaada in laga hadlo oo wax laga qabto waan soo dhawaynaynaa, oo dowladda inay wax ka qabanayso waan soo dhawaynaynaa. Laakiin qaabka ay u marayso waxay tahay mas'uuliyaddii dowladda qofkii qaadan lahaa baan rabnaa annaga.
Madaxweyne Xasan waa uu qaatay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax yar baan kuu caddaynaya.
Madaxweyne Xasan Madaxweyne Xasan waa uu qaatay qaladka ee Imaaraadka ee markaani uu heshiiska uu ku siiyey iyo qaladaadka ay galeen wuu caddaystay, laakiin Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland way ay diideen inay Imaaraadka
Madaxweyne Xasan Ma caddaysan, fiiri. Waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo, qofka waa dembi madaxweynaha heshiiska uu u saxiixay Imaaraadka, waa dembi. Khiyaano qaran bay ahayd. Khiyaano qaran maadaama ay ahayd, heshiiskii baan hadda annaga heshiiska waaba naqaanba, suuqaan ka maqalnaa. Inuu dhaho heshiiskii iyo wixii baan burinayaa maahane, maanta waxay ahayd madaxweynaha inuu istiqaalo dhiibo.
Dowladnimada saxda ah Waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud.
Waaya. Heshiiskani Heshiiska oo Madaxweyne Xasan oo hadda uu buriyey, shalay marka uu saxiixay maamul goboleedada meesha maysan joogin. Hadda marka uu buriyeyna maamul goboleedyada maxaa looga baahan yahay shalay maadaamaysan joogin positionka heshiiskani lagu saxiixayo?
Transparent, fiiri, annaga dowlad goboleed, annaga waxaan matelnaa shacabkaan matelnaa, waxaan u shaqaynana waa shacabka. Annaga inaan question gelino waxa jira waxaa noo idmaday shacabkaa noo idmaday. Waxa jira waa inaan gelinaa su'aal ah: maxay sidaan u dhacday? Madaxweynaha waxa uu ku jiro maanta waa ceeb. Istiqaale inuu dhiibay ahayd. Dembi ayaa meeshan dembi xoogan baa ka dhacay. Imaaraadka wixii calashan lagu eedaynayo waa wax loo siiyey. Ma dadaad siisay xurriyad siisoo tiri waxaad doontaan dalka ka samaystaa, berri eedayne ma eedayn kartid. Waa inaad waxa ku eedayn karta waxay tahay inuu horta madaxweynihii istiqaalo dhiibaa. Xasan Sheekh Maxamuud dembiga uu dalka ka galay oo ummadda Soomaaliyeed ka galay iyo xukuumadda hadda jirta waa inay istiqaalo dhiibtaayay dhahdaa waa fashilmanay, khalad baan ummadda Soomaaliyeed ka galay. Laakiin Imaaraadka qaadan maya khaladka. Khaladka Xasan Sheekh Maxamuud baa galay. Imaaraadka waddan la yiri weeye, waxaad rabtaan naga dhex samaysta. Ma fahanti? Marka annaga waxaan raadinayna waxay tahay dalkan inuu yeesho dowladnimo sax ah. Waxaana rabaa hal mid oo kale inaan ummadda Soomaaliya halkaa uga caddeeyo. Waxaan ku jirnaa hal sano kadib waxaa naga dhex baxaysa Qaramada Midoobay. Maanta waxa dalkeenna ilaalinaya oo madax banaanidiisa ilaalinaya waa sharciga Qaramada Midoobay. Ma ahan kan keliyo caalamka dhan haysto oo ma ahan axdiga caalamka dhan lagu joogo. Annaga mid kaloo waxaa jooga ah, maadaama ay gacanta nagu hayso naguma soo xadgudbi karo. Haddii nu lagu xadgudbo laba dembi baa la gelayaa: dembigii Qaramada Midoobay oo axdiga ahaa iyo dembiga dibudhiska waddan tabar yar oo nugul oo gacanta lagu hayo in dhulkiisii lagu soo xadgudbo. Sanad kadib heshiiskan waa baaba'aya. Hadduu heshiiskan baaba'ayo, ummadda Soomaaliyeed in dhulkooda iyo madax banaanidooda lagu soo xadgudbo waxay noqonaysaa caaday noqonaysaa. Imaaraadka inaan eedayno iska eedayno ma aha. Dalkeena in lagu soo xadgudbo madax banaanidiisa maxaa sababay? Axmed Madoobe magaalada Kismaayo wuxuu leeyahay Kenya hoos geynaya. Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadku wuxuu raba u saxiixaya. Turki buu maxaa la dhahaa heshiise la gelaya. Waxaasoo idil waa dhibaato ku imaanaysa berri ka maalin shacabka Soomaaliyeed. Ma aha in la wajaho oo ummadda laga dhaadhiciyo wadaniyad buu sameeyo Xasan Samboy. Xasan maanta waa inuu istiqaalo dhiibaa, iscasilaa, inuu khaldamayn caddeeya.
Waaya, xalka waa maxay? Xalka waa maxay? Maadaama ka dhawaajisay in ay Qaramada Midoobay sanad kadib ay naga dhex baxayso, xalka hadda waa maxay hor yaallo Soomaaliya ay tahay in ay qaadaan?
Ummadda Soomaaliyeed hurdada inay ka kacdaa la rabaa. Dowlad dhiska dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed oo lagu jiro in la isqaqabsado oo maxaa la dhahaa wadamo kale la eedeeyo oo 24-ka saaca dana khaas ah oo maan guracana shaksiyaad 1% ma dhama shaksiyaadka maanta Soomaaliya qaribaya, ama Dani ku dar ama Xamadoobe ku dar ama Xasan Sheekh ah ma dhama. Laakiin eedda dhan waxaa iskale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa inuu maantay taqaato maxaa la dhahaa dembiga uu galay. Ma annaga Imaaraad ma eedaynayno. Reason aan Imaaraad u eedayno ma taale. Imaaraad heshiiska waa lala galay, waa loo saxiixay. Qofaad heshiis inta u saxiixday waxaa doonta aad tiri samaysta, beri dembi hadday galaan ma oran kartid dembi baa gasheen. Waa inuu la baxaa waxa, waa inuu Xasan Sheekh Maxamuud la baxaa oo uu Xasan Sheekh Maxamuud istiqaalo dhiibaa oo dembigaas uu galay oo asaga ku baxaa. Midda kaloo waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya u caddeeyo, Ascaano ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo hadda Waqooyi Bari loo bixiyey waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed. In dadka wixii ay u taagnaayeen iyo sharafkii iyo karamaday u taagnaayeen uu Xasan Sheekh Maxamuud burburiyo oo siyaasadeeyo, aan Puntland lagu dhibaataynayo, wax u qalma ma aha Waqooyi Bari. Dadkani waxay u soo taagnaayeen oo mustaqbalkoodii iyo naftoodii iyo ay u soo hureen waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay midnimo hesho. Maanta haddii Laascaano la tagayo, waxay tahay Laascaano in ummadda Soomaaliyeed lagu mideeyo, maaha in lagu kala kaxeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa
Yaa hadda la kala kaxaynaya? Yaa la kala kaxaynaya? Laascaanood dagaal bay la gashay Somaliland, way ka guulaysatay, maamulka meelgaariya loo magacaabay, haddana waa maamul toosa Waqooyi Bari ee Soomaaliya la yidhaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa tagayo, ra-iisul wasaaraha hore ayuu u tegey. Yay tahay cidda lagu kala dhantaalayo ee maanta Laascaanood ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kala dhantaalayo?
Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii kow dagaalka uu bilowmay gobolada waqooyi uu bilowmay, annaga Xasan waxaan lahayn bax oo deg, ciidanka la dhex dhig, Laascaano deg, oo adiga madaxtooyadii inta rartid Laascaano gee, oo halkaa inta madaxtooyadii geysid, ilaan waa meesha ummadda Soomaaliya lagu midaynaye, gee baan lahayn.
Xasan asagaa gaarsiiyey maantayta meesha dalka joogo. Qofka go'aan qaadashaa la iska rabaa. Go'aan qaadasho ma dhicin. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa dhimatay, labada dhinacba ka dhimatay, ciidamaa la kala qabsaday, intaasoo dhibaa soo dhacay. Xasan maalin Ilaahay keena meesha ay maantayta Waqooyi Bari joogto, waktigaa keenay, Xasan ma keenin. Waktiga Ilaahay weynaha waaxidka ahaa dadkaas dabinadii wax baa Ilaahay keenay maani. Xasan wuxuu asaga ka imaatay maaha. Maantana inuu haddana Xasan dadkaasi midnimay u taagan yihiin, maamulka iyo waxay heleen Ilaahay baa siiyey. Waxaa la rabaa waxay tahay waxay u taagnaayeen inay muuqato oo ah midnimo. Ma aha in maanta siyaasad iyo lagu kala cararo iyo dhib ma aha. Waa inay midnimaday u taagnaayeen iyo sharafkii iyo karaamadii ay u taagnaayeen ay muuqato. Waxa keliya ku kala muuqan kartana waxay tahay ayadoo Laascaano lagu qabto dib u heshiisiinta dalka oo ummaddii Soomaaliya isugu keenayo, Waqooyi Galbeed iyo Togdheer iyo Awdalna sidii lagu raadin lahaa looga shaqayn lahaa.
Waaye, hadda Madaxweyne Xasan Laascaanood ayuu ku wajahan yahay 17-da bishaani aan ku guda jirno. Halkaasi hadda waxaa uga soo hormaray wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha amniga ee Soomaaliya Fartaag, sidoo kaleeto wasiirka arrimaha gudaha halkaasi ayuu isagana joogaa. Wafuud kala gedisan halkaasi ayay kusii qulqulayaan. Xalka ugu weyn ee Laascaanood lagu gaari karo, maadaama golihii wasiirada shirkoodii lagu qabanayo Laascaanood, wasiiro badan ay kasoo jeeda Somaliland ama xukuumadda Somaliland, ayagana miyay tegi doonaan halkaasi? Shaki weyn ayaa ka jiro, maadaama shalaytu ay gaareen wasiiro xukuumadda Xamse ka tirsan. Xaalka Laascaanood iyo safarka Madaxweyne Xasan, amnigiisa oo gacanta ay ku dhigeen ciidamo Turki ah, maxaa laga filayaa haddii uu halkaasi oo tago Madaxweyne Xasan?
Wax laga filayo oo kasoo bixi karta ma jirto. Waa un carqabad hor leh, dhibaato hor leh. Wax kale oo ay soo kordhinayso oo maanta hadday lacalla xataa uu tago wax ay soo kordhinayso ma jirto. Maxaa yeelay annaga dhoolatus iyo orod waxay taraysa lama arko. Waxa wax taraya waxay tahay inay ummadda Soomaaliya, Xasan uma shaqeeya, maxaa la dhahaa, hal meel keliya. Xasan wuxuu u shaqeeyaa iyo dowladnimadu waxay tahay sida ummadda loo midayn lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ama istiqaal, horta aniga waxaan qabaa inuu istiqaalo dhiibo. Maxaa yeelay aniga shock bay ila ahayd in Imaaraad laga, maxaa la dhahaa, heshiisadeedii layska buriyey oo cid dembi qaadata la waayo. Heshiisyada Imaaraad marka la burinayo oo lagu burinayo wax dembiga, waa inay cid qaadataa. Yaa u saxiixay heshiisyada intaa la eg oo xorriyadda intaa la eg yaa siiyey? Waa waxa aan hadda u leenahay Turkiya heshiisyada lala galay oo baarlamaanka iyagoon arkin ay ansixiyeen, maxaa ku dhex jira aan leenahay. Marka waxa loo shaqeeya waa shacabka Soomaaliyeed. Waxa ummadda Soomaaliyeed aan u cadaynayna waxay tahay dhoola tus annaga xukuumaddan fadhiidka ah oo shaqo ay haysan jirin, capacity-ga aan lahayn, annaga wax meeshay tagta iyo waxay tagta waa dhaqaalo burburaya iyo dowladnimo fadhiid ah weeye oo aanan waxba ka hirgelaynin. Waxa loo baahan yahay waxay tahay hal sanaa la haystaa dadka Soomaaliyeed inay indhaha kala qaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud annaga noogama mashquulinayo Imaaraad baa saana iyo Turki baa saana iyo maxaa la dhahaa Sacuudi baa hadda noo soo orday, ka ma nooga mashquulinayo. Annaga waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay isla xisaabtana jiro, nidaamka sharciga dalka u yaalana uu shaqaynayo, dastuurkii iyo lalaalayna dib loogu soo noqonayo, oo dalkani dadkiisa ay horumar waxay ku gaari karaan inuu sharciga shaqeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud waa ku fashilmay. Istiqaalaha dhiibo, heshiisyada uu burburinayo inuu burburiyo maahan, istiqaale inuu dhiibay ahayd.
Waayahay, Maama Suuban Dirir oo joogta degmada ama magaalada Doolow ayay ahayd taasi. Waraysi gaaban oo aan la yeelanaynay Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan oo markaani eedeemo waaweyn ay dul hoganayaan ayay iiga falanqeynaysay. Mahadsaneed Maama Suuban Dirir, waad ku mahadsan tahay warbixinta iyo sidoo kaleeto aragtiyada aada nala wadaagtay adiga oo markaani ku sugan magaalada Doolow. Halkaas ayaan waraysigeenna aan doonaynaa inaan ku soo gabagabayno, annaga oo mar kale aan dib kugu soo laaban doonno haddii xaaladda markaani ay sii kororto ama ay ka daray ay gaarto. Aan doonayno mar kale inaan falanqeyn kale aan kugu soo laabanno. Inta aan ka gaari doonno mid lamida waraysiga lacaana, waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.
Waa mahadsantihiin, asalaamu calaykum.